Agaag daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warbixinadii ugu waaweynaa iyo weli waxyaabihii ugu dambeeyay dunida dacaladeeda ka dhaca. Waxaanu kusoo qaadi doonaa inta badan gantaalada sida roobka ugu daadanaya magaalada Gaza oo dhinaca dalkaasi Yuhuudda ay xoogga ku haystaan, iyagu loogu garaacayo gantaalo. In ka badan 5000 oo gantaal ayaa lagu garaacay dhinaca Yuhuuddu ay ka degeen dhulalka la haystay reer Falastiin. Kooxda Xamaas ayaa sheegatay mas-uuliyadda gantaalada lagu garaacay ilaa haata Daanta Galbeed oo ay Yuhuuddu xoogga ku haystaan. Waxaana sidoo kale la sheegay gantaaladan qaarkood ay ku dhaceen goobo dad rayid ah ay degan yihiin, halka kuwo kalena ay ku dhaceen meelo oo aada u fara badan oo dadka saxmadooda, inkastoo loo digay oo digniinta ee la siiyey dadka inay ka gabadaan gantaalada, ay aadaan goobaha lagu talagalay xiliyadan oo kale markay dhacaan in Yuhuuddu ay ku gabadaan. Ururka Xamaas ayaa saaka waa berigii bilaabay inuu gantaaladan ku garaaco. Ilaa iyo haatan tiro ahaan marka loo eego gantaaladu waxa ay marayaan in ka badan 5000 oo gantaal oo kooxda Xamaas ay ku garaacayso dhulalka la haystay reer Falastiin ee Yuhuuddu ay kaga sugan yihiin dhulkaasi. Ilaa hadda wax wara kasoo baxay ma jirto ciidanka Yuhuudda iyagu xoogga ku haysta dhulalka la haystay reer Falastiin, inkastoo la sheegay in dagaalkan bilow u yahay dagaal dhex mara kooxaha Falastiiniyiinta iyo ciidanka Yuhuudda ee xoogga ku haysta dhulalka la haystay reer Falastiin. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu sii wadi doono gantaaladan, walow aan la ogeyn tiradan inta ka badan 5000 oo gantaal ay ku dhacaya kooxaha dhulalka Yahuudda ay degan yihiin ee dhulalka la haystay reer Falastiin. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin dagaal lugta ay la galaan kooxaha Yuhuudda ciidankooda ee jooga qaybo ka mid ah dhulalka la haystay reer Falastiin. Dhinaca waqooyiga dalka Israa'iil ay maamusho ee dhulalka la haystay reer Falastiin ayaa sheegaya in iyagoo dadku intooda badan saaka aysan usoo bixin goobaha shaqada, goobaha basaska laga raaco, tareenada. Magaalooyinka qaar ayaa haawanaya, iyadoo laga cabsi qabo dadka in digniinaha la siiyey ay ku dhacaan guryaha qaarkood dadku ay degan yihiin, walow la arkaya gaadiid aada u fara badan oo gubanaya, guryo oo dadku ay degan yihiin oo gubanaya. Dadku intooda badanna looga digay in ay guryahooda ay kasoo baxaan. Waxaana sidoo kale digniinaha la sheegay in la siiyey dadka Yuhuudda ah inay tagaan goobaha dhulalka hoostooda lagu talagalay xiliyadan kale ururka Xamaas markuu gantaaladu ku garaaco dhulalka xoogga looga haysto reer Falastiin. Hogaamiyaasha ururka Xamaas ee garabkooda hubaysan ayaa sheegay in iyagu ay diyaargareeyeen ciidan naftooduurayaal ah oo ka hortaga haddii ciidanka Yuhuuddu ay isku dayaan inay gudaha usoo galaan magaalada Gaza ee Jidda iyo weliba magaalooyinka kale ee xoogga ay ku haystaan, oo ka hor ay ahayd kadib markii ciidamada Yuhuuddu ay isaga baxeen dhulal iyagu xoog ay ku galeen ciidankooda oo ka tirsan dhulalka la haystay reer Falastiin, laakiin taa beddelkeeda inay katay inay ka cararaan goobahaasi kadib markii miinooyin lala beegsaday gaadiidka ay wateen. Yuhuudda ayaa hore u sheegteen iyadu ay la yaaban tahay hubkan casriga ah ee kooxaha Xamaas iyo weliba kuwo kale ee iyagu ka dagaalama dhulalka la haystay reer Falastiin halka uga yimaado. Waxaana ay sheegteen intooda badan hubka ugu soo maro Daanta Galbeed, webiga Urdun. Inkastoo Yuhuuddu ay sheegtay in godad fara badan hubkaasi kasoo geli jiray ee xirtay, laakiin weli waxaa gacanta usoo gelaya kooxaha Xamaas iyo kooxaha kale Kataib Shuhada Al Aqsa, weliba sidoo kale kooxaha ka dagaalama dhulka la haystay reer Falastiin hub casri ah oo ay sheegtay Yuhuuddu in ilaa haddu aysan ogeyn halka hubkaasi uga imaanayo. Tirada guud ahaan la isku soo dardaray warbaahinta caalamku ay soo qoraysay ayaa gaaraysa in ka badan 5000 oo gantaal. Weli ay socoto duqeyntii lagu hayay dhulalka xoog ay ku haystaan Yuhuuddu. Wixii warara kusoo kordhan warbixinadana dambe ayaa ku daawan doontaan haddii Allah wadano loo ogolaado.